Booliiska Puntland.
Fiidiyogaa meesha soo dhigtan haddaadan ka qaadan deenu deenullaahi baa ku dhahay in cashar laguu dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaa nala joogtiin, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Booliiska Puntland waxay saacado ka hor xabsiga dhigeen dhallinyaradii tiktokarada ahaa ee ka yimid magaalada Muqdisho oo Puntland dalxiiska u yimid, laakiin ayagu sheegay inay Puntland ka caawinayaan abaaraha oo biyo dhaamin samaynayaan oo biyo dhaaminayaan. Waa loo yeeray, booliisku waa u yeereen, xabsigaa la geeyey, waraysi baa laga qaaday. Waxaa lagu yidhi: Puntland ma waxaa u timaadeen dalxiis mase inaa biyo dhaamisaan oo abaaraha dadka ka caawisaan? Dalxiis baan u nimid bay dhaheen. Haye, maxaa ina ku watay baa la yidhi inaad dhahdaan Puntland baan abaaraha ka caawinaayo, biyaan dhaaminaynaa? Waxay ku leeyihin viewskaa naga galay, viewska baa naga galay bay ku leeyihin. Waxaa lagu yidhi, booliiska Puntland waxay ku dhaheen, hadda damiin baa lagu sii daayey. Saacaday xirnaayeen, hadda damiin baa lagu sii daayey. Waxaa lagu yidhi: dalxiiskiina dhammaysta, meeshaa ka timaadeen ku laabta. Puntland ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa imaan kartaa, laakiin lama ogola cid suurad xumaynaysa, cid magac ku raadsanaysa, cid waxaan jirin sheegaysa lama ogola. Abaaraha Puntland guddi buu leeyahay, guddigaasaa qaabilsan. Marka booliiska Puntland waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahadceliyo weriye Nadar Garaase oo ka mid ah weriyayaasha Puntland, ahna dhallinyarada caanka ka ah Puntland iyo Soomaaliyaba, oo booliiska Puntland arrintan ku wargelisay. Nadar, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay, war dalka Puntland iyo dadkaba aan ilaashanno. Wixii amni xumo keenaya ee Puntland dhexdeeda ah, wixii suurad xumayn iyo magacdil keenaya ee Puntland dhexdeeda ka dhacaya ee aa aragtaan, qof kasta dal iyo dibadba waa inuu booliiska Puntland ku wargeliyo. Shacabka Puntland intaasaan leeyahay. Aad baa inii salaamayaa. Puntland ha noolaato.
Wareedhe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, waa idin salaamay dhammaantiin iyo inta calankaas ka dhexeyn reer Puntland waa idin salaamay meel walba aad joogtaan saaxiibayaal. Teeda kale, su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Anigu anaa kan aaladda waa ka gaabinayaana, waa duruufo jira awgooda. Dhegeyso, waxaan idin weydiinayaa, mataqaanaa reer Puntland waxba iska bedela mise anaa mooday? Walaal, ma waxaa la mooday inaan hurudno oo habacsannahay? Walaal, ma hurudno, waa soo jeednaa, habeenna waa soo jeednaa, maalinna waa soo jeednaa. Teeda kale, su-aal baa idin weydiinayaa. Wiilka Baana Boy la dhahayo oo Garowe intuu imaaday, Garowe haba imaaday, waa caasimada, waa imaan ka dhaa, laakiin iskuma bahalkiin, kuma xadgudbi ka dhini. Intuu Garowe imaaday wuxuu leeyahay: waxaan u soconnaa magaaladii maxay tahay Qardho ahayd, waxaan u soconnaa magaaladii Boosaaso ahayd, waxaan u soconnaa magaaladii ay lahayd. Walaal, imow, ma xuma. Cid kaa taqaanaaba horta dhulkan ma jiraanin. Cid kaa taqa dhulkan u socotay horta maba jirtoba. Taa igaho waa teeda labaada. Marka aad leedahay waxaan u qaybinayaa booyado biyo ah, inaad eraadan yabaal baa biyo kaaga baahan. Dadkaaga halkaas madaxaasaa looga taagan, gabdhaha kordhabka laga dultaagan yahay, inaad caawinaad kaaga baahan iyo xoreyn iyo biyo iyo raashin intaba iyagaa kaaga baahan. Soo waxaa garata maha walaal, dalkan waa dal tashtay iyo dad tashtay iyo dad soo jeeda iyo dal iyo dowladooda isku duuban. Soo waxaad garata maaha, walaa biyaa lagaa rabin, walaa saad baa lagaa rabin, walaa solol baan lagaa rabin, walaa shax baan lagaa rabin, walaa biyo cad baan lagaa rabin. Soo waxaad garata maha inaad waxaad wadatid horta la laabo. Fiidiyogaa meesha soo dhigtan haddaadan ka qaadan deenu deenullaahi baa ku dhahay in cashar laguu dhigay. Waxaad rabtaa intaad timaadid oo tirahdo biyo aanu qaybinay, inaad biyo qaybisaaniin oo berri annaga wiilasheeda adeer aaladda joogo maqaamka iyo maamuuska leh aad meel kula qaadataanin. Haa, Puntland wari ama meesha aan biyaha geeyey maba hadli kadhid, maba hadli kadhid meesha aan biyaha geeyey. Istaji walaal macaan. Weligeed Puntland ceeb ay leedahay lama soo sheegin, weligeed Puntland ceeb ay leedahay lama soo qabanayo. Nin lasoo dirsaday baa taalana soo adeegsaday. Soo waxaa garata maha, annaguna waa kaa sheena, waana kaa sukaynaa. Soo waxaa garata maha, kursi gaaban baa lagu fadhiya. Waxaad ii qaybinaysid iyo waxaad maxay tahay xataa cid idin soo dhaweynaysaa ma jirto. Cid xataa inta idin dhaqaaqda indhaysa soo dhawaada soo yeela ma jirto. I know walaal macaan, reer Puntland cuqdadii waa barteen, reer Puntland caqligooda waa soo noqday, reer Puntland waa isku duuban yihiin, reer Puntland dad israacay bay noqdeen. Istaji marka walaal macaan, meeshaa rabtidnimadu si edab iyo akhlaaq leh ugu dalxiisa, isugu duuba. Xataa fiidiyo bilaa filtera ma duubi kadhaani. Maxaa bilaa filtera walaal? Dhulkayga wada greenka ah oo wada nimcada ah oo quruxda iyo bilicda iyo hawanaagsanaanta iyo bahasha ka muuqata aad yaabays, adaaba isqaraari doona. Imow Reer Puntland, idinkana waxaa idin leeyahay, adeerayaal, soo kaca, soo kaca. Waa inaa huritaan baa laydin malaynayaa, soo kaca. Meel walba waa laydinka soo galay, TikTok laydinka soo galay, siyaasadii laydinka soo galay, aaladii laydinka soo galay, meel walba waa laydinka soo galay. Niman yahow, ama soo kaca ama ha soo kicinina, waana laydin adeegsanayaa. Wax alla iyo wixii iyo nin walba dantiisu meeshay ka gasho. Adeer, haddii halkaa aniga buskaa baan ku raali abigaga jidho aan kala soo bixi, waa dee qaatan qaadanaya kusoo jeedanaya si aan ula soo baxo. Idinkuna, adeer macaan, si la idinla soo baxo guryihiina laydinka soo adeer, TikTokeraa laydin soo diraya. Waa caan, waa milyane haysta oo hadday haystaan ama anagaa milyan haysan, anagaa kuwa milyan haysan noo joogin. Istajiya, walaal macaan. Wax aad Puntland ka qabanaysaan nin baa jirin, wax aad isku duubaysaan baa jira. Haddaan Garoowe laydinka cela, adab iyo akhlaaq dalka waa inaad u martaan oo u joogtaan, waa inaad ka noqotaan sida ugu dhaqsiyaa badan. Calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Iyo ayagaba shirkad baa meesha keensatay. Fiidiyowga ay duubayaan ay leeyihin biyaanu qaybinaynaana, biyaha iyagu ma laha, shirkadda iskale. Fikirka fiidiyowga iyo duubista filimkaas iyo waxaas dhanna waxa ka dambeysay ninka wata ee Dalxiis Tourism. Dhalinyartaasaa ka waxaa wadata. Nimankan waxba ma oga, niman dhalinyaro ah oo marti ah. Sidii nalagu yaqaanay aanu martida usoo dhoweyn jirnay ha loo soo dhoweeyo, ha la daayo, faraha laga qaado. Dad Soomaaliyeed baanu wada nahay, dad xigta ah baanu wada nahay, dad iscolaadiya ma nihin. Siyaasad baa laysku hayaa, dadka Xamar jooga siyaasadda is haysa, laakiin dhalinyarta iyo shacabku isma hayaan. Dhalinyarta iyo shacabku isma hayaanin. Nimanka yaan la idinku kicin, yaan la idinku dirin. Hadalka ay dhaheen nina dee 100 cunuga Dalxiis Tourism iskale 100 jeer intuu booyada la dhaqaaqay dadka biyo siinayey, 100 jeer buu codod saasa soo duuba, dadka qurbaha jooga wax kaga raadsadaa. Nimanka dhalinyarta ayaan la dhiiqayn, nimanka dhalinyarta ayaan naga magac dilin, nimanka dhalinyarta ayaan la baacbaacsan, nimanka dhalinyarta ayaan anagana magaca naga xun. Maanta markaa nin Xamar idinka yimi oo Xamartaan dhow ka yimaada aad baacbaacsataan, aad dhahdaa nin wuu khaldan yahay, muxuu saa u dhahay? Dee nin walba oo mataqaanaa bahalkii wuxuu u fahmayaa Puntland inaysan amni ahayn, qof walba iska maamusho. Waddankan dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira, dad baa u taliya. Dadkaa u taliya markay qabsadaan oo dhahaan codkaasi waxaas maxaa u duubteen, day codkaas waxaas maxaa u duubteen, ha la arko. Laakiin inaga inteena dhalinyarta ah iyo dadkeena shacabkaan siyaasiyiinta ahayn, aan ciidanka ahayn, nimanka al ammaan geliyo. Nimankaasi waxa ay sameeyeen wax khalada kuma laha. Codka ay duubeenna ninka iskale, haddii cid lala xisaabtamayo, ninka iskale Dalxiis Tourism lala xisaabtamo. Ninkaasaa ka dambeeyay inay muuqaalka duubaan oo yiri fikradda ii duubay, ille waa niman la wadee. Miyaa khaldanay, Salmay?
Faano, dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaa.
Haye.
Waa saxantahay saaxiib, hadal saxaba ku aadintay, laakiin anaga dareed Puntland yara Garow nahanay, dhaqan iyo caado ma lihin inaa dhalinyarta isjijiidano, ma fahamte? Dhalinyartu magaaladooda si xorriyad ah ku joogaan. Waxaan wixii kala xisaabtamaya dowlad baa kala xisaabtamaysaa. Hadday wax qaldan sameeyaan iyo hadday
Yaan dadka laga cabsiin. Kii imaan lahaa
baan nahay.
Kii Puntland usoo socday iyo kan hadda jooga iyo kan imaan doonaba yaan laga cabsiin meeshaan meel.
Yes, Puntland waa meesha keliya oo dhalinyarta aanu cidna waxba ku sameynin oo dhalinyarta iyagoo xorriyada ay yimaadaaniin.
Raaci.
Magac ayaa laynaga dilin, magac ayaa laynaga dilin. Anu saaca laga bilaabo kaarka reer Puntland baa xoq.